Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu aqriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo shirkadda boxyada ee Som IP TV. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo hallug sii dhiganaysa finalka Kooba Carabao Cupka. Marka la eego koob ahaan, dadka qaar way liidayaan ani, laakiin waxaan u arkaa Manchester United in koob weyn ay qaaday. Haddii koobkan ay qaado, fasirna waan ka bixinaya, waan sharaxaya markay timaado sababta aan u leeyahay koob weyn bay United qaadaysaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United xalaytole bandhigeedu wuxuu ahaa mid wanaagsanaa marka la eego joogitaanka Casemiro, bandhiga uu isagu soo muujiyey, wiilka Rashford, Bruno Fernandes oo isagu xitaa goolinta kusoo noqonaya, waa wax wanaagsan waxaasoo dhanba. Laakiin Rashford isagu wuxuu ku jiraa tan iyo koobka dunida markii laga soo noqday bandhigiisii ugu wanaagsanaa. Wiilkan wuxuu ka gool badan xitaa Haaland kadib kasoo noqoshadii koobka dunida. Ma jiro laacib ka gool badan oo aan Haaland ahayn xilciyaareedka marka la eego dhammaan tartamadoodil, 10 kulan 10 gool. Markaasi waa wax qurux badan, waa wax cajiiba, waa waxay tahay markaasi Man United in halkeeda uu kasii wado, isla markaana mustawihiisa horumar weyn baa ka muuqda markaas. Okay, United koobkan ahmiyad intee leeg buu leeyahay? Wuxuu u leeyahay ahmiyad weyn, sababtoo markii ugu dambeysay koob ay kuwan qaadaan waxaa joogay kooxdu ninkii Jose Mourinho ahaa. 2017kii koobkii markaa Europa League ay ku guuleysanayeen, kadib kuma guuleysan, ha tageen markaa semifinalo, ay isku dayeen ha laga qaado. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United koobkan wuxuu bedelayaa caqliyadooda, maxaa yeelay macalinka jooga waxa uu siin doonaa markaasi jawi cusub oo ah inay u tartami karaan tartamada waaweyn. Tusaale yar baan ku siinaya. Arsenal aad arkaysa hadda horyaalka inay u tartamayso. Maxaa gundhigu ahaa? Arteta waa yimid, ku guuleysigii koobkii Community Shieldiga Liverpool ay ka qaadayeen iyo kii kale Chelsea ay ka qaadayeen FA Cupka, waxay keeneen caqliyadda kooxda inay bedelaan, markaas inay rumeeyaan in koob ay ku guuleysan karayaan, maaha in toddobaadii sideedaad iyo wareegaan. Marka waa wax marka weyn oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Manchester United, maskaxdooda iyo caqliyaddii ay ku fekeri jireen ee ahaa sanad kasta ka qayb galo, tago City, iska daawo magaalada oo markaa buluuga ma dhacayso. Markaa hadda waxay noqonaysaa marka ninkan isagu in maskaxdooda uu bedelo si ay ugu tartamaan koobabka, si ay u gaaraan meel sarreysa, si kooxdan ay u dagaalanto, isla markaana la yidhaahdo waa ay ku guuleysan karaysaa koobka markaasi Premier League iyo koobabka waaweyn. Marka ahamiyad weyn ayaan u arkaa, ka koob ahaan maaha, laakiin wadada uu u xaarayo iyo koobabka kale ee kusoo xigi doona ayaan ka hadlayaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool diyaar bay u tahay baa la tilmaamaya inay u dagaalami doonto wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo. Moises Caicedo waxaa la tilmaamayaa saacadihii lasoo dhaafay ninkan isagu inuu bedelay wakiiladiisa. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan diyaar inuu u yahay markaasi in ay la xaajoodaan marka wakiiladu markaa dalabaadka ka imanaya naadiyada waaweyn. Horta saddex naadi buu haystaa isagu, sidaas daraaddeed chance weyn bay markaasi markaa dareemayaan wakiilada cusub, imaa naadiga kubadda cagta Arsenal, imaa Chelsea, imaa Liverpool. Aniga waan u sheegay, waxaan yidhi Liverpool waa kooxda ugu baahi badan. Waa sax, Arsenal u baahan tahay, awood weyn buu siinayaa. Man United hadday qaadato awood weyn buu siinayaa, hadday qaadato naadiga Chelsea markaasi lamid a. Laakiin qaadashada Liverpool kadibna Chelsea, labadaas waa labada ugu baahi badan marka la eego Caicedo, maxaa yeelay Moises Caicedo doorkiisu garoonka gudihiisu waa cajiib. Laacib markay timaado kuba joojinta, laacib markay timaado weerar iyo weliba markaa caawinta saaxiibadiisa, soo noqoshada iyo weliba markaa joojinta cadaadiska cagsiga, waxaasoo dhan ba unbelievable buu ku yahay. Weliba xitaa marka uu garoonka ku jiro waa dareemeysaa laacib quality leh oo qad dhexe ah oo kooxdaada hogaamin karaya in markaasi garoonku ku jiro. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool anigu waxaan dhihi karayaa chance weyn bay haysataa haddii ay isku daydo oo ay ka faa'iidaysato. Waxaan dhihi karayaa tii xilaareedka ay ku badbaadin lahayd baan u arkayaa, laakiin hadday ka faa'iidaysan weydo ma tahay, waxaa waaye xiliyaareedkooda waa loo yaabi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool aada buu muhiim ugu yahay in laacibkan ay helaan si ay ugu soo baxaan ugu yaraan kaalin Yurub League. Europa League baan ka hadlaynaa, afarta lagamama hadlayaba.
Wax walba waa isbedeli karaa, afarta way iman karaan, 10 kulan oo marka ay xiriir ay u badiyaan oo isla markaana kuwa kale la garaacabaa ka badan, laakiin waa in ifafaalihii laga arkaa. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona way adkaatay. Barcelona kulankeedu aad buu muhiim u ahaa, waxay garaaceen kooxda Real Sociedad, laakiin 70 daqiiqo ka mid ah bandhigoodii 90 daqiiqo ani ahaan wuxuu ahaa mid markaa aada ii qanciyey ama aan dareemaya koox mugle inay ciyaareyso, garoonka ay ku jirto, miisaan loo dagaalamaysa, islamarkaana marka kooxda kale garoonka ay la soo gasho xisaab gaar ay uga fakarayso. Nadiga kubadda cagta ee markaa ahaa Barcelona waxaa u yaalla imtixaan adag, sababtoo ah waxay wajahayan Erik ten Hag iyo weliba wiilashiisu. Man United dhibcaheedu maaha kuwo meel iska yaalla, ma aad bay u adag tahay marka leg. Waa sax in Arsenal iyagu ay ku hor kufeen, ay ku hor dhibaatoonaya United. Mushkiladeeda kooxaha kubadaysanaya midna way kaga fiican tahay, midna markaasi way kaga xun tahay. Waan ku tegi doonaa waqtigeeda, laakiin Xavi Hernandez isagu saddex arrinba xilaareedka in laga waayo lama rabo. Laba baan kuu sheegaya, midi ilan waa uu qabtay. Markaas sababta u qabtay waxay tahay nadiga kubadda cagta wuxuu ka qaaday Super Koobihii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Hadda waxaa hortiisa yaalla laba koob, waa Copa del Rey iyo weliba horyaalka iyo weliba Yurub Liiga. Saddexdaasi ayaa la dhihi karayaa waxay iyadu noqon karaysaa kooxdu mid lagu aamino, isla markaana aan sahlanayn. Midaas markaan adiga kubadda cagta Barcelona saddexda hadday ku guuleysto, waxaan dhihi karaynaa midda koowaad waxay qabatay wixii xilaareedka markaas iyagu ka galay waa soo celinayaan, sababtoo ah Barcelona lama filayn markaas iyagu inay Champions League wareeg guribada kaga baxayaan, waana dhaawac ugu weyn ay haysta markaas. Markastoo lasoo hadal qaado bandhiga wanaagsan markaad tirahdid lagu leeyahay Barcelona hadday bandhigeedu uu fiican yahay, haddii meel dheer ay gaarayso, waxay usoo bixi lahayd wareegga xiga 16-ka Champions League. Sidaas daraaddeed si taageerayaashoodu ay u aaminaan, waxay noqon karaysaa in saddexduba ay ku guuleysta hadda dhimi. Sidaas daraaddeed afar koob bay kooxda ku qaadaysaa. Super Koobuhu waa sax koob weyn, koob weyn maaha, laakiin waa caawinaya markaasi. Laakiin Europa League ku guuleysigoodu, horyaalka qaadistiisu iyo weliba kooba kale ee Copa del Rey waxay noqon karaysaa afar koob oo xiliyaareedka ay la baxaan wax weyn oo marka caqliyadooda caawin karaya, islamarkaana Barcelona lagu aamini karayo, la dhihi karayo Barca waxay qaaday tallaab weyn. Laakiin kulama ay markaa lumiyaan laba koob oo ka mid ah, yacni wax badan ay sameeyaan ma muuqan karaysa marka la eego, waayo aad bay muhiim uga tahay waqti xaadirkan inay ku guuleystaan koobab. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la isweydiinaya haddii amaha ay ku direyso wiilka lagu magacaabo wiilkaasi cajiibka ee Pablo Torre, waayo Pablo Torre isaguna daqiiqado badan ma ciyaarin. Geesta kale, Barcelona waxaa ku dhow dambeedka midig ee kooxda Flamengo oo ay doonayaan amaha inay ku qaataan oo Barca Athletic isagoo ku ciyaaro, kadibna kooxda ay bixiyaan lacagaha madaxiisa dul saaran. Markaasi wiil da-yar oo ayaa la tilmaamaya marka inuu yahay, islamarkaana kooxda caawinaya, weliba xitaa wakiiladiisu ay la hadlayaan oo iyagu safkooda ay markaasi keeni karayaan. Wiilka wiil sahlan maaha oo nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadoodu waxay rabtaa dambeedka midig iyagu inay qaataan. Dambeedkaasina waxaa la yidhaahdaa Wesley oo markaa kooxda Flamengo ayuu ka tirsan yahay, Barca ayaana doonaysa markaasi. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa la tilmaamayaa in aysan niyadda hadda ugu jirin ama xitaa ay adag tahayba inay amaah ku dirto wiilka lagu magacaabo Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch waxaa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Ajax ayuu ka tegey. Xoga baa jira markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United oo ay hadda dooneyso laacibkan rabsafkeeda inay geyso, weliba xitaa ka amahaan bay rabaan iyagu inay kusoo qaataan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiyo badan inay dooneen isla markaana ay doonayaan in ay qaataan. Dabcan laacibkan wuu la qabsan kari la-yahay kooxda kubadda cagta Bavaria. Ryan Gravenberch markii uu ku biirayay Manchester United baa la hadashay, weliba Erik ten Hag baa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Halkan baa mashruuc ka sameynaya, halkaabaa wada joognay, ii imow, waxaad noqon doontaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan, waxaad noqon doontaa lafdhabarta mashruucayga." Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Bavaria ayuu doortay. Sababta u doortay wax kale, wuxuu yidhi: "Aniga kelmad baa iga dhacday, kelmadda iga dhacday waxaan idhi aniga waxaas iyo waxaas baan sameynaynaa. Sidaas daraaddeed bal wixii aan ku heshiinay baa markaa aaday aan sameeyey," buu yidhi. Sidaas daraaddeed hadda waan arki doonaa. Marka hadda nadiga kubadda cagta United baa push garaynaysa oo rabta inay geyso Ryan Gravenberch, laakiin naadiya badan baa kula jira oo ay raba safkooda inay geeyaan. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Bayer waxay doonaysaa amaha inay ku dirto xiliyaareedka, ma doonayso hadda inay diraan, waayo koox kastaba ma doonayaan iyagu in ay bisha January xidiga iska diraan, waayo waxa ku dhaceeya lama garanayo. Waxaa laga yaabaa February inaa laacib dhaawac kulan uu kaa soo gaaray, isla markaana Champions League kugu soo dhow yahay, inta kale xiliyaareedka uu kaa maqnaado, marka laacib kale ayaad keedka u haystaa. Laakiin.
Laacibkan in mushkilad ay jirto waxaa ku ogaanaysaa Bayer diyaar bay u tahay inay iibiso ama xitaa ugu yaraan ama ay ku dirto xiliyaareedka marka la gaaro. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu sheegay in sidan suuqa uusan ugu soo xirmayn. Arsenal saxiixa kale bay rabtaa. Arsenal ugu yaraan mid qadaxe baa ka go-an. Haddaad leehaydeen Arsenal baa Trossard suuqa kaga bixi doontaa, Arsenal warkaas waa diiday. Arsenal wuxuu yihi xaalku waa adag yahay buu yidhi. Dabcan Maxamed Elneny baa ka dhaawacan. Marka Arsenal inay xidig soo qaadato waa lama huraan baa laleeyahay. Artetana shaliton waa go-aamiyey. Haddaba xidigo dhowr bay u tartamayaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan, oo Caicedo uu ka mid yahay. In ka badan hal xidig oo kale baad maqlaysaa safka kooxda kubadda cagta Arsenal looga naadinayo la leeyahay, laakiin way jiraan magacyo badan baa markaasi ilaa hadda u sharaxan oo nadiga markaasi ay dooneysaa. Declan Rice baa ah kan ugu dhowo hadda markaas iyagu ay rabaan, laakiin Declan Rice saxiixaasi xilciyaareedka buu isagu noqon doonaa bisha January. Markaasi ma noqonayo goorta uu ku biirayo bisha January ma aha. Goorta Rice uu ku biirayo waxay noqon karaysaa waqtiga marka la gaaro xilciyaareedka markaasi. Sidoo kale waxay ku dhow yihiin baa leeyahay oo iyagu ay markaasi aadi karayaan wiilka markaasi heshiiska afka la gaaray McKennie. McKennie heshiiska afka wuxuu la gaaray naadiga Leeds. Lama labada naadi mayan wada gaarin macnaha wadahadalka wuu soconaya. Arsenal way ku jirtaa markaas, wise McKennie way rabtaa iyadu inay qaadato. Marka McKennie waxaa dhici karta saacad in afgembi uu dhaco, waayo Danjuma waad arkeysa Everton buu ijaabada caafimaadka u maray baan ku yidhi, kadibna markaasi waa isrogay, Tottenham buu isagu aaday markaasi. Marka Wesley McKennie waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayuu ku dhowaanayaa oo rabsafkeeda inay geyso. Markaan waa mid kamid ah saxiixda qadka dhexe ee naadigan lagu sheegayo. Yaad is leedahay oo kale Arsenal way qaadan karaysaa, safkooduna way ku xoojin kartaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Arsenal intaa kuma joogsanayso, Rice xilciyaareedka buu noqonayaa markaas.